Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhegeysi wanaagsan. Haye, dadka waxaan ugu jeclahay kuwa duceeyo, kuwa duceysto, islaamkana usii duceeyo, intay dhimatay, intii nool, intii muraadlaba. Qof walba halka uu ka ciilan yahay ka liico, Allaha u tiiriyo, Allaha u toosiyo, Allaha u sahlo, Allaha u saqiree. Dadka u duceeyo, noo wada duceeyo dhammaanteen. Kuwa duceystana Allaha naga dhigo, Allahana noo aqbalo, aamiin. Hortiina saa ka arkaysiinba waa isbedelka hormoonka, weliba hormoonka fertilityga. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Ayaantan waxaan isku kiina barbar dhigayay hormoonaadka jirkeena ku jiro, si hadday liiceen aan u tiirino. Ma ogashahay? Waa laakiin ya ma ogashihiin? Qof walbo ma ogashahay inaa isdhoodhoojido iyo inaa wax ogolaato? Waxyaabaha qaar completely waa free, absolutely free, laakiin aqbaloo kaa rabaa. Ahee, xagla fadhiyaanay tiri Soomaali, xoolo kuma yimaadaan. Soo dhawaada. Af Soomaaliga waxaa ka buuxo kelmado badan ee xigmad leh, weliba waxtar leh, ku caawiyayo, free ah, xambaarsan talo, tusaalo, daryeel, talo waa tii Ilaahay, dhan walba qoseeyo noloshaada dhan, shaqadaada, farxadaada, qurxintaada, guur haddaa ku jirtid, wax walboo qabanaysid, macaamilka bulshada, wax kaste, ilaa dabeecadaada, ilaa meel ay dhaafaysa ma laha. Laakiin waa inaad dhugu lahaatid, waana free. Just waxaa lagaa rabaa un aqbal. Haddaan ka leexleexano ama qaarkood aan gabno, maxaa inagu dhacayo? Waa wareereynaa naga dhan. So hadday kaasoo horbaxo qof ama annagaba aan wareerno oo isfahantid, ha isla yaabeen, waadan raacin rule-kii hore. Ratiga weynaa layiri, ratiga yaraa layiri, ratiga weynoo raad qaadaa. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahde. Marka dadkii inaga horreeyay ee wanaagsanaa ee wacnaa, kheyr Allaha siiye, haddaan ku daba xiran lahayn, waxba nagama halaabeen. Amarka Ilaahay waa halkiisa. Aniga ma dhihin, Soomaaliya waxay dhahday: "Tala waalidnindiida taraanturo mahuroodo." Aniga af qalaad aan idinku siinoyaa hormoonaadkan aan idin hordhigaayo, laakiin luuqado kale waa u bedelan kartiin. Okay, meel kastoo adduunka joogtiin, af Carabi iyo af kalaba. Okay, hormoonaadkan maxay qabtaan? Hormoonaadkan waxay caawiyaan maskixiyan qofka. Hadday wareeraan, maxaa dhici karo? Khataraa dhici karo. Qofka inuu dood badnaado, inuu xanaaq badnaado, inuu confuse ahaado, inuu dudo, inuu cara fududaado, inuu si un isku buuso siyaabo badan oy dadka qaar markay isfahmaan dhahaan: "Bismillah, maxaa iga qaldan? Mentally maan waalanahay? Ma amara igu dhacay? Ma habaaranahay? Ma lay sixray? Maaragtay, ma maskaxdan lose gareyn rabaa?" Qofka aada uga walwalaa hadduu waayo hormoonaadka qaar. Hormoonaadkan waxaa loogu talagalay amarka Ilaahay, Ilaahay baana siiyey. Jirkeena waxay u qabtaan waa wax completely free ah, annagana aan u baahanoo lagama maarmaana, saameyn karaayana howlqabadkaaga, macaamilkaaga, xataa tarankaaga. Waayo haddaad adiga dhanba buuqdo, xagee ka tarmaysaa? Jirka distress baaba ku furmee. Inkastay kala system yihiin oo qof iska qayliyayo Ilaah ilma iska sii karo, laakiin gabdhaha qaarkood distresska ay dareemayaan, distresska la dareemo maaha inuu qofku qayladiisa dirsiga isku soo baxaya. Sometimes qaylada waa internal, gudahan ka guuxeynaa. Ganuunac waa taqaanii somaa? Ganuunac ama hadal docka yeeraa, ama dadka hadalka dadbo, ama dadka nervouska badan, ama dadka degdego, ama dadka go-aankooda ama waxay qabsadaan, geedkay qabsadaan waa lala gooyaha la dhahaa, sax? Alla heblaayo waxay ku dhegto waa lala tuuraa, hebel wuxuu ku dhego waa lala tuuraa. I mean, either inay helaan iyo in lagu kala tago, my way or no way. Dabeecadda xunay ka mid tahay. Okay, so hormoonaadkan hortiina yaallo, mid waxaa la yidhahdaa dopamine. Dopamine qofka wuxuu ka caawiyaa nolol maalmeedka, sida aad u seexato, usoo kacdo, waxaa cunto, Hadalladaada, macaamilkaaga, fahankaaga, waxyaabahaasoo dhan ayuu kaa caawiyaa. Marka qofku markuu qaab daran yahay, isma arki karo. Naftuna ma ongolo inay isku shaabadayso: anaa edab daran, anaa qaldan, anaa fudud, anaa dockayeerka iska banaystay, anaa nervous qabo, anaanan aqliga kobcin. Basically anaan is akhlaaq barin. Intaa yarnahay dhan waalidka u xil saaran, sax, inayna celceliyaan, inay waxna baraan, laakiin hadalkiibaa dahaaran. Qaladaa sameyne, ha sameynina lagu leeyahay. Nobody explain exactly why you don't have to do that. So that's why dad badan injured u noqdaan ama u gubtaan ama meel uga dhacaan ama dad xun u raacaan ama balwadu bartaan ama dabeecad qariban ugu barbaaraan, because lama sixin qaladkii. Okay, waxaas hadday dhacaan, waxaasaa noqonaysaa. Saas haddaa u hadasho, saasaa lagu arkayaa. Saas haddaa u dhaqanto, saasay dabeecadaada noqonaysaa ama dadka lala yaabaa noqonaya. Laakiin hadalkii waa dahaaran yahay. Ogow, any language aa wax ku taqaanid, af Carabi, af kaloo Yurubiyaana, Sawaaxili, wuxuu rabaa ha noqdo, hadal kasta, macalab Soomaaliga, hadalka waa dahaaran yahay. Korka goosa waa badi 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 badi, because nobody have time boolbool in lagugu kala dhigo. Xataa dadka qaar ee adultka ee reer dhaqana, ilmo korsana, Ilaahay baa siiyey wax walbe, ma fasiri karaan hadalkii. I mean, waa aragteen soomaha, qofku waa ku daalaysaa xataa. Ilaahayo ma adiga dhashid. Qofku hadduunan kula shaqaynin oo aqliga ka shaqaysiinin oo waayo aragnimada raadsanin, qofku waa habsaama, waayo waa lagu daalaa, itixaanaa lagu arkaa marka dambe. Haddii marka horeba fursad lagu siin, hadalka lagugu kala dhigdhigo, micnaha nolosha lagu fahansiin, si abaawga laguu sheega waa saas, barbaarinta laguu sheega waa saas. Isbedelada hadhow gadaal lagala kulmaa oo dashaas awgeed dadku ay la qayirmaan, timuhu la daadanaan, la dabeecad xumoonaan. Dadka qaar way caragarooraan, mise ma ooyaan, laakiin way yaro burqanayaan gudaha. Dadna way burqadaan oo way ooyaan. Dad way fikiraan, way hurdo dhafraan. Dad way iska yara mahsan yihiin. Dad cunadu isku daldalaan, se problem isku mootiyaan. Dad balwadayba u dhaadhaceen. Dad cunaa u noqotay balwad. Dad way ka go-een, way dhuuban yihiin, waa naf lafahooda banaanka yaallo. Dad waa iska caadi. Qof walba wuxuu kala kulma adduunka waaye, qof walba waa si. Dadka qaar waxay dareemayaan body pain, jir xanuun ay dareemayaan, because they don't know how to express themselves. Okay, maxaa marka la rabaa? Waxaa la rabaa hormoonaadka jirka caawiyo farxad ahaan, fahmad ahaan, dhiirigelin ahaan. Like, waxaan lagaa qaadan karin waay hormoonka oo happy hormoonka ah, like exactly how you feel. Hadduu kaa qaldamana, cidi kuma siin karto. Ma la dhihina waa ku dhalo ee soo raac ma jirto. Hooyada hadday farxaana tahay, baariya tahay, understandingka dhan kasta wax ka fahmi karto, haddii hooyadaa saas tahay, hooyadaa kuma sii karta qayb. Suuqa waxyaaloo lasoo gadanayo maaha oo laysku miisayo maaha. Maanta haddii caloosha ku taagantahay, qudaaraha doonanaysa, saa u fuuq baxda sama. Qof walba calooshiisa wixii bixiya asaa naga og. Haddaad dhaqaale haysato, dhaqaalaha ku dhibaynid, kalsoonina isku qabto, timuhu xoogaa kaa yara daciifmeen ama kaa jajabeen ama xoogaa koofeerkaa ku tuuranaya, maanta timaha soo hagaagsanaya, sax. Dhar haddaa u baahantaa, suuqa tagay, dharaa soo gadanay. Laakiin farxad haddaa u baahantaa, suuqa intaa tagta ma soo gadan kartid. Farxadda qaarna waa u dhalasho, like either you kobci oo markaa weynaanaysid ha kula korto ama kuba dhalaba. Ilmo yaroo hadda la dhalo waxaa jiro madluuna ee quuq badan, ee qaaq badan, ee oohin badan, ee nervous, ee nafta kaa cadeynaya. Ilmana waa farxaan, waa baari, waa beautiful. Hadduu qoslaada qoslaysaa, waaba iska qoslaysaaba adiga dhanba. Adigana maxaa siisaa cunugaa happyga? Moo naxariis kaa nafta kaa cadeyn. Waxaa le alla kana inteen geeya, alla dhib badana, alla ma seexan, alla kama shaqaysan karo, alla kama cuni karo, qaaqaaqa naftu kaa cadeena, itixaan kugu soo kordhay waay. Midna waa like so beautiful, naftaada wixii rabtay waay. Ya adigu wuxuu ku yahayba kaalmo iyo koolkoolin. Okay, oxytocin. Oxytocin waa hormone, asigana waxaa la yidhahdaa waa love hormone ama happy hormone. Dadka haystaa waa dadka jecel natureka, like dunida quruxda, udgoonka, nadaafadda, dadka wanaagsan, dhawaq wanaagsan, aragti wanaagsan, fahmad wanaagsan. Waa dadka wanaagga jecel. Allah u sii siyaadiye.
Iyo dadka wax dhiibo, dadka salaanta dhiibo, dadka ducada dhiibo, dadka sadaqada dhiibo, dadka jecel inay wax bartaan si ay ugu guuleystaan. Like, if you attend school and then waa paastay classkaas, sanadkaas waa ku baastay, you know that achievement that you feel so proud, madaxaaga ama maskaxdaada qeybta deeqsiga dareemayso ama arrinka inuu ku deeqay. Like, maxaa la dhahaa, wax walba markay munaasibkooda ku imaadaan, dadka duceeyo kal iyo laab maqsuudka u noqdo, dadkaasaa haysto hormoonkaas weliba qeybtiisa sarreyso. We all have it, laakiin qaarkeen waa neglect gareynaa, so we don't use it. Maxaanba happy hormone isticmaalnaa? Quuqii qaaqaa kasoo horeyse. Marka hormoonaadkan hormoonka taranka ma qoseeyaa? Yes. Okay, ma la kobcin karaa ama ma la nafaqeyn karaa hormoonkan? Wax xataa nafaqaa ma loo isticmaali karaa? Dabcan haa. Orodkoo kale wuu kobciyaa happy hormoonka, laakiin haddaa lafa daalan tahay, ay lafuhu ku burbursan yihiin, dheecaanka lafaha is xoqayaan, murquhu ku xanuunaan, neerfuhu ku xanuunaan, deen ma ordi karti. You cannot run. Adoo socon waayo orod hadii lagu yidhaha, dhibaato waa. So dadka ordo oo activeka ah oo ordi karo, mashiinada ku ordi karo ama caadi ordi karo, what you increasing in your body and your system is happy hormone. Dadka marka wax la siiyo farxo, markay wax dhiibaanna farxo, laakiin labada farxad isku mid. Dadaa markay wax helaan bas farxo, laakiin markay wax dhiibaan ka xumaado, ama markay wax ka baxayaan, hadday qof salaamaan, hadday qof duceynaan, hadday qof dhaqaalo siinaan, hadday qof howla qabanaan, xoogaa kalifay dareemaan. Laakiin marka ayaga la siiya, "So happy, thank you, maasantaja," ayaga markaasay cirka maraan. Labada farxad, dhiibista iyo helistaba, giving and receiving waaye, dhiibista iyo helistaba markaas sinaan ugu faraxsan tahay, Ilaahayna ugu xamdi naqdid, then yes, you are having happy hormone ama wuu kuu shaqeynaa markaa. Okay, dadka continuously Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, happy hormonekooda waa beautiful, wuu shaqeynaa. Dadka celceliyo hormoonka farxadda ama farxadoodaba, okay, hormoonkaba xagga iska dhig, dopamiinkaagi waxaagaba xagga iska dhig, waxaan ka hadlaynaa how you feel inside. So let's say qofaa faraxsan, waa la maagay, because farxaddiyaa lagaa jiiraa, sax? Nabadii, farxaddii, kalsoonidii. Now you know meesha lagaa soo galay. No, you can't do that. Saas lama hadli karti, iga raali ahow. Completely ilaahumay noqota canuga adiga dhashay. Qof kasta oo farxadaada abaaro, adigaa ka ah mas-uul, adigaa u ah difaac, adigaa u ah ilaaliya, Ilaahay ka sikow. So yes, dopaminkaaga iyo oxytocinkaaga waa happy hormonekaaga u baahan celcelin, which is free 90%. So let's say waa soo seexanay, hurdo macaana soo qaadanay, hurdo caafimaad leh. Markaa soo nabad kacnay, Ilaaha u xamdinay, Ilaah u shukrinay. Now we know hurdo macaana haysana, alxamdulilah. I know inayna dadku, "Oh, xala si fiican u seexday, oh, maasha Allah," ayna inta badan la gaardinin, laakiin qaarkeen yes. Ka wara habeenkii hurdada dhan uu qarow qarow kugu dhaafo, madax xanuun, jir xanuun, dhabar xanuun, calool xanuun, qalbi naxnax, kurbo, hurdadiiba inaad jiiftana waa dareemay, sariirtii waa tagtay, hurdadiina haaf way ku dhaaftay, waagiyaaba baryaba saa uga gadoomaysa, xale inaad seexatay in kalaba shakiya kaaga jiro, waa dareemi kartaa, soo maa? Sometimes dadku waxay dhahaan, "Maba aqaan xale hurdadii meele iga marte." Dabcan happy hormonekaasaa raba in la saxo. Goormaa kugu dambeysay inaad wax isi siiso, isku duceydo, isku hadiyeydo, isnafaqaydo, adiga xataa Ilaahay lafahaaga ugu xamdido, ugu shukrido? Cimriga xataa Ilaahay waa loogu xamdiyaa, waa loogu shukriyaa. So yes, arrinka kale, ma ka warqabtaa hormoonaadkaaga farxadda ma shaqeynaan? Waayo markaan kor Alla ka cabanayno ama si minallaahi u cabanayno ama waxaan jirkeena kala kulanno waayaha aan ka cabanayno, sida kulayl, garaac, hur, daal, candhar, timo naga daato, maqaarkeenu isbedelo, ciridkoon ka dhiigno, sankoona xiran, dhuuntoona cuncunayso, qufac ama difaaca jirkoo low naga ah, cagabarar, Kor qaleyl, caga qaleyl, jilba xanuun, xibin xibin aan u xanuunsanayno, xataa cunada aan dhadhankeeda dareemaynin. Cuntada naftirkeeda mararka qaarkood, if your happy hormone is low, taste budkaaga wuu qaldamaa ama dhadhanka cuntadaada wuu qaldamaa. Haddaan cunaynana waa iska cunaynaa un maahane, dhadhan ma leh. Mararka qaar cuntada haddii happy hormonekaaga oo shaqaynayo, cunadana si fiican loo kariyo, cunno wanaagsan oo isku dheelitiran ay tahay, you don't even want inuu qof kula hadlo. That's how much you enjoy in your meal, okay? Saasaa ugu bogsanta cuntadaada. Intaa cunaysid, bisinka markaa u qabatood cunaysa cuntadaada, inay cida kula hadasha ma rabtid, inay dharagtaa rabtaa. Cuntada waxa u haysaa niyad. Marna cuntadii oo ku hor taalo laba mar haddaa qaadato, mar saddexaad ma qaadan kartid. Haddaa xataa saxanka dhan isku xaaqdo, meeloo kaa mara mataqaanid. Haddaa taa taabatana, waa un la cunaa iyo xilli cunaa la joogaa iyo cuntaa ku hor taala maahane, dhadhan ma lihid. So that's what's happening. Happy hormonka hadduu naaquso, haddaa labisantahay qaab islama lihid. Haddaa soconaysa, cagaha dhulka ku jiidi, adiga culeysaa dareemaya. Hadalku soo noqon doono Ilaahay baa naga og, ilaa afkeena waxsan ka keen. Dad baa markay hadal isdhahaan, hadalka wuxuu ka noqdaa qaab daro, xanaaq, hadal qofka sii damqi doono. Dadaa hadalkuba dhibaa. Dadka qaarkood waxay sameeyaan, they hide for a while, way dhuuntaan ayaamo, hadhow haddana soo noqdaan, just situationku isbedela camal, ayagoo marnaba kasoo shaqeynin dee happy hormone. Sida looga shaqeyna waa easy, 90%na waa free, okay? Waa un just adigoo isku faraxsano, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, ama zero ka ahow daqli adduunye iyo dan adduunye oo dhan, ama bandarka ahow, labada kuma xirno. Soo lama dhihi karo dadka baaba'san oo dhaqaalaha haynin ee nolosha ku cakiran tahay baa distress hormone la kulmo oo happy hormoneka uu ka baaba'a. Lama dhihi karo. Dad tujaariin oo maanta daqli adduunyo bandarka joogo baa nafoo qarxi raba, maskaxdu qarxi rabtaa, happy hormoneka uu ka dhuntay. Distress ma yaqaano qofkan dhaqaalo haayo, qofkan da'yar waayo, qofkan mutacalin waayo, ma yaqaano. Albaabku kasoo gala. Marba haddaa nolosha fahmi weysa, albaabku kasoo galaa. So maxaa lagu kobciyaa dopamine? Dabcan calm, okay? Xasil. Xasilna waa free. Dawada xasilka maanta anigu kuma tilmaami karo, waa free. Aan u fiirsadayaa, qofba qofka kaloo ka farxaansan yahay uu ka niyad wanaagsan yahay. So farxaannimo waa free. Duco, farxaannimada xataa in la helo ducaa ka horeysa. Waa inaad ducaysataa, Ilaahay weydiisataa, qalbisan ilaa abkeena waxsan ka keen waa inaad dhahdaa. Okay, arrinka kale, dadka isxilqaamo oo hadalkii lagu dhaho uu damqo, oo waxay nolosha kala kulmaan ay damaqdo, oo marka ilaa aqligii baa baraarugsan, aqligii baa kacsan, qof weyn oo waxgaradaa tahay. Marka markaa xanuunka nolosha fahantid, sida baahiyada, sida dibudhaca, sida wax kaa maqan oo kale, adaa garanaya wixii maqan. Allah kuu sahlo wixii kheyr leh. Marka dadkaasoo kale waa laga yaabaa inay sii qalbi damqashadaan, ay sii qalbi damqadaan. Qalbi damqashada baa keeni karta distress. So markaa wax ogaatay inay kaa maqan yihiin, dad iyo dunyaba, Ilaahay baa garanayo. Wax allaala waxaa rabta waa okay, tabartaada, quruxdaada, dhaqaala kobcintaada, guurkaaga, Ilaahay baa bixiya, tarankaaga, wax allaala wixii aad damaqdo ama ku damqo inay maqan yihiin, haddaad Ilaahay u daydo, then you're gonna be happy. Isdhaga kuma lihi oo ha dadaalin, laakiin Ilaahay u daa. Taasna waa lagu kobcin karaa. Arrinka kale waxay tahay, markaa soo weynaano, happy hormonka wuxuu la naaquso, we don't have fun anymore, okay? Ilmuhu waa aragteen, lifekooda dhan waa fun. Waxay ku nool yihiin life la yidhaahdo care free life. Way iska ciyaaraan, way qoslaan, way jecel yihiin waxyaabaha fun-funka. Qof weyn u sheeg fun-fun. Hadduu qof Soomaaliyeed qolka soo galo ama qol soo galo, qolka hurdada, qolka fadhiga, hadba meelay ilmo fadhiyaan oo kale, ilmihii buuqayo, qaylina, ciyaara, game dheela, "Aamus, iga aamusa, aamusa," waa aamusiinaynaa ilmihii. Do you think qof dad kale aamusiina ama caruurta aamusiina ama wax un aamusiina, adi inaad fun qaadan kartid? No, we limit all fun. Ani waxaa xasuustaa iyadoo hadday gabdhuhu qoqoslaan lale, "Aamus, gabaraa tahay, xisho, dariskii ku maqlin, ha aamus." Waxyaabaha ugu badan oo gabaraa tahay aamus aan ka xasuustaa waxaa ah.
Markaa ahaa 12, 13 xataa aan dhahon soo yara kuustay, iyadoo la leeyahay gabdhaha sheekada badan oo qosalka badan oo dhuqdhuqda badan leh waa lasoo doonaa. Yaa istuse in lagu soo doono maa rabtaa? Naxdeen dadoo dhan shoogaa ka qaada. Waxaan u malaynaa aniga 10-keebay igu bilaabatay, 11 iyo 12 iyo 13 iyo waa carari jiray. Wixii ka dambeeda waaba layga soo wada Soomaaliya, laakiin intaas ilaa gabar yaroo soo kuusato garbasaar yar qaadanaysa ahay, sax? Albaabkeena qaw haddii lasoo sii ganjaalka qolka meesha u dambeysaan jiraa. Intaas waxaan isleeyahay inta lagaa helo, ilaa waa wixii layga dhaadhiciyey, adoo meelaha qoqoslaa brishlayna, gabar yaroo dhaban dhalaalayo, dhoocil yara, gabadhan hal wiilkaygaaba u rabaa, ama oday yaroo khataara xaafadda soo galay, gabadhan halaygu daro, maan ka baxaa anigii dad safaaradaha kala qaadan. Marka farxadda ilmaha looma ogolo. Dadka waaweyn ee Soomaaliyeedna, Ilaah weyn oo waaxid, ilmaha waa ku mashquulaan, way fiiriyaan, way u fiirsadaan. Marka waa kaa yaa farxadda haysta inta badan qofka Ilaahay uu siiyey iyo caruurta. Dadkan waaweyn ee wax tabanaya, ee hormoonkooda wax ka tabanaya, quruxdooda, hanaankooda, noloshooda, firfircoonidooda wax ka tabanayo, dabcan happy hormoonka naaqus ka ah. So happy hormoonkana dabeecadda fiicanaa dhasho, dabeecadda fiicneedna celcelintan badan iyo mas-uuliyadan badan iyo noloshan culus iyo dadkii wada Soomaaliyahoonaba ogolayn way isla wada naaqusaan. Marka saaxiibkaa kuma cadeeyo kuma madoobay siduu yoo kaa yeelaa. Dadka inoo dhow waa ku dayanaynaa, see la yeelaa? Ma la daryeelaa? Dabcan haa. Intaad naftaada u tahay deeqsi, baaninaydo, qurxinaydo, nafaqaysanayso, wax fahmaydo, informationka dhagaysanayso, talo wanaagsan raadinaydid, ducada iskugu deeqaysid, kulli way soo kabtaa happy hormoonkaaga. Waayo indhahaaga wax qurxan hadday arkaan, maxaa noqotaa? Happy. Dhagahaaga wax fiican hadday maqlaan, maxaa noqotaa? Ilaahay idankiisa, insha Allah, happy. Qalbigaaga markuu deeq helo, like qalbigaaga qanaaco helo oo happy helo, maxaa noqotaa? Haddaadan dajisaar minallaahi ahayn, happy. Dadka qaarkood lama qanci karo, Ilaahaygii abuurtay unbaa qancin karo, ibni aadamku isku tegay ma qancin karaan. So you need inaad isku fiirsatid adigana, okay? Oogadaada u fiirso, isbedeladaada u fiirso, an hormoonaadkaaga u fiirso. Yes, daawadan toos u liq dopamine ma leh, daawadan toos u liq oxytocinkaaga ma leh, laakiin waa la shaqay kartaa, okay? Markaad labisato, markaad xinaysato, markaad isqurxido, markaad nafaqaysato, markaad adiga dhan happy happy tahay, yaa waa aragteen dadka qaar markay dhadhamiyaan aroos aadow lama kari karo. Aroos meeshii lagu sheega beeg beeg beeg. Maxay caawinayaan? Dopamiinkoodii. Arooska markay galaan saasay iska siinaan, dhay dhay dhay. Gurigeeda markay joogto ma samayn karto. Maalmahay korkeeda qurxinaysa maalin kasta isma qurxi karto. So if you like it, then keep doing it in your home, in your private life. Isqurxi, isxilqaan, is udgooni, xinayso, happy noqo and smile, qosol, happy noqo, okay? So haddii ay shutdown noqoto hormoonka, maxaa dhici karo? Khataro badanaa dhici karo. Dadka qaar way dudaan, guurkay iska baabi'iyaan, shaqaday ka cararaan, ehelkay nacaan, noloshay nacaan, adduunka dhan ciriiriya galaan, waalida albaabkay u saaran tahay. Ma waa la rabaa anigoo aadaan u caraysanaya? Ma waa la rabaa? Waa dabeecad xumaay, maxaa igu dhacay? Hadba dhinacay nafta kuu leexisaa, laakiin dabeecadaadoo fiican iyo adoo deeqsi isku ah iyo Ilaahayga ku qalqay oodu xamdida u shukrida, micnahaagoo fahanto, an adoo lovena aqbalo, lovena dhiibo, then yes, happy hormoonkaaga is beautiful, koroo kuugu soo kici doonaa. And then markaa happy tahay ood jacayl dareemayso, maqsuud tahay, minallaahi yaa u dhalaale. Markaa distress tahay waa marka humaaga ku fuulaa, timuhu kaa daadanayaan, meel walbana qaraab laga noqdo, because the stress hormone nafta wuu baabi'iyaa. Ka alla magan. Gabdhaha muxuu ku sameeyaa? Caadada ku xanuunsadaan, naasaha xanuuno, jirkaa xanuuno, weela laboodaan, ayaga dhan waxay noqdaan finish. Markaa happy tahay oo glowing tahay oo dhalaal tahay ood nafaqaysato oo ducaysato oo adiga dhan take care isku samaysa in laguu qubeeyo camal, brand new gabaraa noqonay, happy waa ku kaasaa. Haye, hormoonaadka hala caawiyo. Marka fadlan, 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 fadlan ducayso, dabadeedna deeqsi isku noqo, okay? Gabdhuhu suuqa markay u baxaan adeegay soo guraan, naftooda ka mid ma aha. Waxaa laga yaabaa jikada inay adeeg u gurto, qolka hurdada u gurto, fadhiga u gurto.
Wax la cuno, wax la cabo, maanta oo dhan aa gurto. Adiga inaa lasti noqotid, please and please and please. Xataa hal shay oo qura haddaa bisha dhan gadato, dhowrkii bilood gurigaas dhowr shay aa ku lahaan doontaa oo tacbatay ood adiga leedahay. Macaada lahay laba shay, saddex shay mar walba suuqa aad haddaad soo qaadato. So markaa wax haysato, marka Ilaahay kuma darina, nafsiyan maqsuudaa la noqdaa. Markay wax kaa maqan yihiinna madluunaa la noqdaa. Marka happy hormonka maqsuudka u fiican, distress hormonkana muxuu wataa? Madluun. Ilaa waaba distress sooma hormoonka distresska markuu kacana waa aragteen, xataa fertilityga shutdown ay noqotaa. Markuu happy hormoonka qurux badan yahayna wax walba waa active. Hadda baadiyaha oo kale happy hormoonka baadiyaha laga helaa. You know why? Wax ku luraa male, xan, xasarad, buuq, balaayo, dayrasheeg male. Maanta oo dhan qoryo yaraa soo gurataa, xoolo yaraa ilaashataa, caano yaraa ka lisataa, badar yaraa karsataa, gurigaaga yaraa xaaxaarataa. Wixii markaas aad qabanayso xaal adduunya baa iska daba oradaa. Ma geedaha kuu xantama ama buuq kugu furaa? Waa may. Ma neecawda iyo daruuraha iyo wax kuu sheega? Waa may. Ma waadiyadii, webiyadii, wax meelaha maraa adiga kula hadlayo dhibaato kugu furaa? No. Indhahaaguna maxay arkaan? Nature, ubax iyo dhir iyo meel uun ciid iyo waxaasna qalbiga way daweeyaan. Laakiin maanta haddii dad balaayo kugu furaa ama buuq kugu furaa ama cawro ku tusaa ama waxyaabo xun ah afkooda ka maqlaysid ama korkooda ka arkaysid, dashaasay kugu furi karaan. Taas waxaa loo yidhaha saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa yeelaa. Marka dad wax kheyr la isku sheego Allaha naga dhigo, aamiin. So isku soo kordhi socod, orod haddaa heli karta kasii fiican, haddii kale laakiin socod, qoraxdoo kale xataa happy hormoonka uga kordhisaa, hurdada, udgoonka, guri nadaafadiisa wacan tahay, cunno nafaqa leh iyo hadal macaan. Okay, ammaanta waa lasoo dhaweeyey sida loo wada loo wada loo wada loo wada lugihii markii laga soo bilaabay afkaagaa la dhexgeliyey. Ammaano afkaada kaagama horeysaa la dhahay. So ammaanta yaas happy hormoonka ku fiicanta. Iyadoo lagu caynaa oo lagu liidaa iyo iyadoo lagu ammaanaa, tee fiican? Iyadoo lagu ammaanaha fiican. Inkaar waa iyadoo lagu caynaa, lagu liidaa oo lagu bahdilaa, balaayo buuq lagugu furaa. So is ammaan, dadka dhan ha ka sugin ammaanta, happy isku noqo. Okay, dahabkoo kale waan ku qurux badannahay, happy aa ku noqonaa. Please xiro haddaa haysatid, haddaa haysanina isku day inaa xataa sanadka dhan hal fargal yar aa gadatid, ka badan haddaa gada kartid kasii fiican. So dahabka happy aa ku noqonaa. Waa aragtay markii nala siisaa afka u kala qaadayno. So haddaa heli kartid, haddaa haysatidna xiro, enjoy. Hadduu culayskaa saaran yahay dahabka, dhaq, nadiifi, quraan iskaga aqri. Waa laysku cooraa dahabka, waa lagu kala maseeraa. Gabar kale hadday aragto oon heli karin dahab, isiina kuma dhihi karto de waa wax muhiim oo daqliyahoo oo hantidaada ah, ishay kula raacay. Marka melelelele waxyaabaha isha soo keena ama soo jiido ama soo riixay kamid tahay. So quraan iskaga aqri, insha Allah. Arrinka kale, guriga markaa quruxsataan, hadduu guriga kuu qurxan yahay, alxamdulilah, maasha Allah. Haddaa hadda kadib guriga quruxsato oo dadka ku yaqaana ama ku yimaado, gurigaaga xoogaa iska baaba arki jira, laakiin guriga soo qurux badnaana ay arkaan hadda ilow soo jiidi karaa. Marka u duceeya markasta gurigaaga adduunya u duceyso. Caqligaaga markaa ka shaqaysiiso ood caqligaada kobcido ood naftaada daryeelato, dhalaalka korkaaga, isbedelkii, humaagii, daalkii, rafaadkii, quruxdii, dhalaalkii markaa soo heshid, hadda dadka waa ilaalaan laguu dirsanin. Maasha Allahna ma wada dhahaan, qaarkood ishay kula raacan. So maasha Allah adiga isku dheh, insha Allahu kheyr. Okay, nolosha markaa sii fahantid, da'ba da'da kaloo kaa dambeysa, waxaa layidhi qofkii weynaada garaada u koro. Garaadka markuu kuu koro, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. And then maadada isku roon markaa noqotid oo take care naftaada ku samaysid, waxa aa qabsatayna aa u bagto, like markaa isku faraxsan tahay oo kale, maasha Allah, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Hana kuu noqoto sir. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda, warkoodii lee kuu sheega. Maasha Allah, Ilaahu wax kheyr nagala kulmi dadkeena, Ilaahu adaa iska leh. Dadka waxay dhahaan jir haween waa gacan ku hayn. Markaa gacanta isku haysid oo isku roon noqotid, laasimo maaha ayaantan daalanahay unbaan isnafaqaynaa, markaan xoogaa xanuunsadaan isdaweynaa, kadibna halkiyaa u noqonaa. No, gacan ku hayntu waa muhiim. You have to maintain your health and well-being. Caafimaadkaaga, quruxdaada, farxadaada, Ilaahay idinkiisa gacanta ku qaba, aan gadaal ha u noqonin. Weliba da'da da'da kalood ka dambeydo, haddii kale dhanka waayeelnimada u socotaa.
Jilbaha ay xanuuna waa isnafaqeynaa, gadaalaa u noqonaa. Dhabarka ay xanuuna waa isnafaqeynaa, gadaalaa u noqonaa. Maqaarkiiba i daala, timihi ay daato, waa isnafaqeynaa, gadaalaa u noqonaa. No, hore u soco, keep going, keep going. I love you so much. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalaha raba inay ka faa'iidaystaan dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta barnaamijka dabiibka qiimo dhimista, soo roora. Gabagaba iyo gumaamad waaye. Nasiibkaaga haddaa fartiin ii reebtid, weliba iiga sheekaysisid waxa isbedelay oo dhan halka aa ku nooshahay, amse inaa ka adeegatid, ballan inaa rabtid, waa kuu soo jawaabaa insha Allah. The stress hormone jirka oo dhan oo taabtaa, happy hormone jirka oo dhan oo taabtaa. Soo kee ku ron? Labadan hormone happy hormone waaya, midna maaha the stress hormone. So hala kobciyo insha Allah. Isku roon noqda, deeqsi isku noqda, Ilaahay talada saarta. Soo dhawaada, welcome. Haddii happy hormoonka uu kuu shaqeynayo, caadadaada waa qurux badnaataa, tabartaada waa qurux badnaataa, korkaaga waa qurux badnaataa, tintaada waa qurux badnaataa, and then da'da kuma karto. Okay, da'da kuma karto. Marka is beautiful and is dabiici and ila gar waa waxa inoo fiican mar walbe. Haye, adiga isku ogolo, waxa isku diidininaya. Haddaa adiga wax isku diido, cidaa ku eedaysid malaha. Marka fanfanka ogolow adoon isjijibinayni waaya. Wixiina haddaadan awoodin iyo culays gooni iyo cadabaad kugu noqonin, waxaa awoodid ilaahumay noqoto bisha dhan hal dhalo barafuuna inaa awoodid, wax yaroo ku qanciyo inaa awoodid. Doono waxa adigu farxad geliyo. Lacag ha noqoto, free ha noqoto, isku si qiime iyo qaayaha kuula lahaato. Maaha waxa lacagta lale inaad raadisid completely. Waxa freegana waa la raadiyaa. Allaha sahlo, Allaha saqire. Soo dhawaada, welcome. Fartiintaada haddaan dhagaysto, hufan, hagaagsan, salaanle, farxad leh, iyo inaa u baahan tahay barnaamijka qiimo dhimista ee sii socda dabiibka, waa kuu soo jawaabaa biidnillah. Haddaan weli kuu soo jawaabin, wax yar soo qorqorsaa, kor u timaadid, malaha hoosaa martay. Haye, reer dabiib, reer dadaal, adinkana soo dhawaada. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiina dhammaanteen. Hayehe, hormoonaadkan ha la caawiyo, ha la kobciyo, ha loo dadaalo. Isku roon maxay tiri Soomaali? Ma ruqato. Asalaamu calaykum.